Waa hagaag daawadayaal, waxaynu ku geli jirnaa gabagabadii Abshir iyo America oo inoo soo bilaabmay saacaddu markay ahayd 5tii galabnimo wakhtiga Minnesota, oo aad si toosa uga daawanayseen telefishinka STN. Daawadayaal, saad la wada socoteen, waxaa sanadkii cusbaa bandhig fanaad ku dhigay gobolka Minnesota fanaanada Nasteexo Indho. Haddaba shicibka ku nool gobolka Minnesota ayaa waxay isla dhex marayaan inuu khilaaf u dhexeeyo fanaanada Nasteexo Indho iyo fanaanada kale Hodan Cabdiraxmaan. Haddaba saan ugu kuurgalno arinka isaga ayaa wariyahayaga Cawaale Cabdulaahi wuxuu la kulmay Hodan Cabdiraxmaan, isaga oo weydiiyey su-aalaha kale ah inay wada kulmeen fanaanada Nasteexo Indho iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo inuu jiray wax khilaafa.
Horta waan ku salaamaya Cawaale, adiga iyo dhammaan inta TV-ga iyo shaqaalaha inta idinla shaqaysa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhammaan waan salaamayaa. Markaan salaantaa ka gudbo, Cawaale, su-aashaadii weydiisaan kaaga jawaabayaa. Nasteexo Indho waa gabadh fanaanada oo walaashay ah oo wadanka marti ku ahayd. Markii ugu horreysay timidayna ma ahayn, dhowr jeer bay noo timiday. Dhowrkii jeere hore waanu is aragnay, laakiin tariibkii hadda ay timiday ismaanu arag. Mana ahayn inaanu wax ku kala maqannahay ama dee sida aad Facebookyadii internetyada ka aragteen inay waxna dhex yaaleen. Just keliyata waxay ahayd is arag waagayaga, waxa ay ahayd howlo nagu wada furnaa, iyadoo xaflad magaalada ku qabanaysay, iyadii fanaaniin magaalada degan, aniga iyo wiil kaloo martinoo ahaa walaalkii Cabdiholan oo anaguna aanu xaflad kala wadnay. Siyaasadaba waa lagu tartamaa, fankuna waa sidoo kale. Wax xifaaltana iyo xumaan na dhex taalay fanaaniintaas ma jirin. Waan jeclaa inaan fanaanada is aragno walaashaya, aniga oo hawla igu furnaayeen iyo iyadoo hawla ku furnaayeen mooyaane, waxna dhex yaalay wallaahi oo khilaafa ma jirin. Waxna dhex ooli karaana ma jirto. Waa gabadh fankan ku jira igula jirta, waa gabadh fanaanada. Cawaalow, waxaa balaayo kaga dhacday ummadii Soomaaliyeed miidiyaha. Miidiyaha aad waxaad u jecesha inaad wax buunbuunisaan, dagaalaa jirin inaad oogtaan oo tirahdaan dagaal baa jira. Wax dagaala oo fanaaniinta dhex yaallaa ma jirto. Annagaa ummadda iska xigna, annagaa dadka iska xigna, annagaa iskubaha sida aad wariyayaashu aad iskubaha u tihiin, ee sportisku iskubah u yahay, ee dee dad walbaaba bah u leeyihiin baan anaguna bahda fanaaniinta u nahay. Waanaan ku salaamayaa classmatekayga hore.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi inoogu eeg barnaamijkeenii Abshir iyo America oo inoo soo tagnaa tan iyo 5tii galabnimo wakhtiga Minnesota. Intaynu dib u kulmi doono, waxaanu idinkaga teganaa sidaas iyo nabad geliyo.